Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Ilaahi subxaana wa tacaala ina barakeeyna xifdiyo. Maantana waxaan kula wadaagayaa duca gaaban oo aad u cajiiba oo mar kasta lagu ducaysto, si Ilaahi subxaana wa tacaala oo kuu siiyo ducadaani khayrkeeda, wanaaggeeda. Waxaa ku ducaysanaysaa: Allahuma innii as'aluka barakatan fi risq wa barakatan fi lcumri wa barakatan fi alcamal wa barakatan fi alcilmi wa barakatan fi alwaqti wa barakatan fi alsixati wa barakatan fi ahli walmaali walawlaadi. Allahuma innii as'aluka barakatan fi alrisq wa barakatan fi alcumri wa barakatan fi alcamal wa barakatan fi alcilmi wa barakatan fi alwaqti wa barakatan fi alsixati wa barakatan fi ahli walmaali walawlaadi. Oo micnaheedu yahay: Ilaahu ii barakay risqiga, Ilaahu ii barakay irsaaqadda, Ilaahu ii barakay cimrigayga, Ilaahu ii barakay camalkaan samaynayo, cibaadadaan samaynayo, Ilaahu ii barakay cilmigaa barta, Ilaahu ii barakay mid adduunye, mid aakhiro, mid barakale Ilaahay kaaga dhigo. Wakhtiga Ilaahu ii barakay, caafimaadka Ilaahu ii barakay, awlaadda, ahalka iyo maalkana Ilaahu ii barakay. Waa ducaadu cajiiba, aad u qiimo badan. Share garee, walaalada kalena gaarsii, video noo like garay, YouTube kana gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.